صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من أكفر أخاه بغير تأويل فهو كما قال. Baabkani wuxuu u baabaysan yahay bal caddayntii iyo xukumka uu ruux ruux kale gaal baatay kuba yidhaa, isagoo wax ta'wiili aanu jirin. Wuxuu leeyahay waxaasu ku gaaloobay oo dee isagii bal matalan ta'wiil iska soconayo la aqbalo aanu jirin waxa kaba imanayo. Wuxuu yidhi imaamku: man akfara, ruuxa gaaleeya, akhaahu, walaalkii gaaleeya, bikayri ta'wiilin, ta'wiilaan. Kollay baab dambuu inoogu keeni doonaa oo baabkan imaka uu halkan waxa weeyaan ta'wiilkaasna uu kuba imanayo, isagoo wax ta'wiiloo ruuxan wax gaalaynaya uu wato oo uu leeyahay dee waxaasaa jiro uu ku gaaloobay aanu jirin uun iska gaaleeya, fa huwa isagu kamaa qaala, si uu yidhi waxa uu isaga ku ganay ee uu kuba sheegay buu noqonayaa. Axaadiis aynu hore u soo marnay buu keenayaa. Wuxuu yidhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: xadaثna muxamedu waaxmed bnu saciidi qaala xadaثna Cuthmaan bnu Cumar qaala akhbarana caliyu bnu lmubaaraki can Yaxya bni abi Kathiiri can abi Salamata can abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi, sanadka Muxamedna waa sida imaamkuba uu halkan dhiganayo, waa Moxamed ibni Yaxya Duhli weeye, Axmedna waa Axmed ibnu Saciid Daarimi. Labadoodaas baa Cuthmaan ibnu Cumarka xadiidka ka wada warinaya. Marka wuxuu yidhi Abu Hureyra, rasuulki Ilaahay baa yidhi: idaa qaala rajulu, ninku hadduu yidhaaho, haweenaydna waa la mid, liakhii, walaalkiisii muslimka uu ku yidhaah yaa kaafiru, gaal baa tahay ama gaala uu ku yidhaah ugu yeedho, faqad baa'a, waxa la laabmay, bihi, waa dee hadalkan ah kufrigan, waa kufrigan dee uu imaka ruuxani uu ku dhawaaqay, axaduhumaa, midkood baa la laabmaya. Oo haddii uu dee yahay ruuxan uu yaa kaafir ku yidhi gaal uu yahay oo hadalkan uu run ku sheegayo, dee isagii waxba kagama soo noqonayaan. Haddaanu laakiin ruuxaasi gaal ahayn, isagaa hadalkaa uu yidhi dib uguba soo noqonaya. Bale waa taas. Kolley waa xadiid aynu soo marray, weli duruq kalena uu leeyahay. Wa qaala Cikrimatu bnu Camaarin can Yaxya can Cabdillaahi bni Yaziida annahu samica abaa Salamata annahu samica abaa Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal waa xadiidkii hore uun, laakiin sanad kale oo mucallaq ah, waayo Cikrimatu bnu Camaar sheekhadii Bukhaarina ka mid maaha, lamuu kulmis ma soo gaadhin, cid baa u dhaxaysa. Marka waa mucallaq, laakiin dee siiqatu jasmin buu ku wariyo xadiidka, dee duruqdiisiibaa macruufa, duruqdiisiibaa macruufa. Weliba arrin kalena way ku soo korodhay xagga marka la eega sanadkan dambe oo kaa hore ee mawsuulka ahaa can Yaxya bni abi Kathiirin can abi Salamata can abi Hurayrata can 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 baa taalay, cancano ayuu ama mucancan kan, laakiin maxaa halkan nooguba sugan? Walow nin soo kordhay Yaxya iyo Abaa Salama u dhexeeya, annahu samica abaa Salamata annahu samica abaa Hurayrata. Bal taaba wey, taas iyadu waa mid. Arrin kalena way jirtaa, bal nuskhadayda dee kolley carabka kumaan dhufanoo waan ka baydhay. Nuskhadayda sida taallaa waxa weeye: wa qaala Cikrimatu bnu Camaarin can Yaxya bni Cabdillaahi samica can Yaxya.
Saasaa ii taalla oo Cikrimat can Yaxya ibni Cabdillaahi baa ii taalla. Ya can Cabdillaahi asaa dee waa sax weeye. Markaa dee ciddii nuskhadaydoo kale leh halkaa ibni dartaalla unbaa can ah oo can Yaxya waa Yaxyihii hore, waa ibnu Abi Kathiir in Yaxyahaasaa. Laakiin maanta dariiqan Cikrima Abusalame xadiidkii kama warinayo oo uu sheekhiisiiba ahaaye, waa sidaa u dhaxayso, waa Cabdullaahi ibnu Yaziid oo kitaabka aad axaadiidiisu ay uguba yar tahay ayaa waxa weeye maanta waa sidadaas baa halkan kuba sugan. Laakiin Bukhaari labadiiba hadduu soo arooriyey riwaayadan imika ruuxa siyaadadii ku sugan yahay waxba cillo kuma aha tii hore oo dee duruqdiisa xadiidka macruufa. Waxaanu leeyahay wuxuunbaaba lagu xambaari Yaxya inuu Abusalame xadiidka waa sida markii hore kaga maqluu markii dambena la kulmuu toos uga maqlay, iyo inaanu waxa weeye Bukhaari hadduu tan soo dhigtay siyaadadan Cabdullaahi ibnu Yaziid la siyaadiyey Cikrima kolley saa u sii xoog badan maahay uu siyaadiyey inaanu lahayn, taa ma cilaynayso, tan baa dee markaa taa horaa kaba horraysa xadiidku. Laakiin waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay oo kale, waa kii aan kaba soo baxnay une wax kale mahe, sanadka intaa sanadka ah ayuunbaa soo korodhay. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Cabdillaahi bni Dinaari can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, waa nin kasta oo qaala yidhaaha ama shaksi alla shaksigii kaba mida amee qaala yidhaha liakhiihi walaalkiisii muslimka yaa kaafir, faqad baa'a biha, waa khaslada oo kufrinimadaasa waxaa la laabmaya axaduhumaa mid ahaanoo hadduu run sheegayuu ku ruuxi gaal yahayna isaga waxa kama soo noqonayso, haddii kalena isagay ku soo noqonaysaayoo hadduu leeyahayba iimaankan uu ku sugan yahay hadalkiisu been weeye, iimaankan uu ku sugan yahay waxan baaba kufri ou taa qabo, dee isagii baa inay wixii iimaankii oo loo ictiqaadiyey inuu kufriye kufri bay noqonaysaa, si toose ayuu uguba gaaloobaya. Haddii kalena dee waxa weeye bal waa in xataa kufrin duuna kufrin ha laba yidhaahee, laakiin dee waxaa arrinkaa weyn buu kuba dhacaynu soo marray ama inoo soo socdana inuu ruuxii oo la dilaba inuu waxa weeyaan ay la mid tahay kufri iyo waxyaalahaasoo laguba sheega. Saddex xadiidkan iyo labada xadiid iyo kan intaba dhowaan baan soo aragnay, bal waan raacinaya si uu baabka dambe aan qeydka u aragno uu imaamka uu ku qaydayo. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Wuhaybun qaala xadaثna Ayuba can Abi Qilaabata can Haabit bni Adaxaaki can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man xalafa ruuxa dhaarta bimillatin diin ku dhaarta hayriilislaami aan diinta islaamka ahayn, kaadiban xaaliya isagoo been sheegayana, fa huwa kamaa qaala, saa uu yidhi unbuu noqonaya. Oo hadduu ruux yidhaaho waxaa haddaan sameeyey, waxaaba uu isku sheegay inuu yahuudi yahay ama nasraani yahay ama uu gaal yahay, taasuu yidhi, beenna wuu sheegayaayo waxaan waa wuxuu sameeyey ama waa waxaanuu samayno, adigu waa been bay dhaartani tahay, waana kan isku sifeeyey kufri kale ama yahuudnimo taa, dee saa uu yidhi ayay arrintu noqonaysaa. Oo haddii dee arrintu ay kaba ahayd casiimo, haddii wixii aanu saa u dhicinba inuu diintiiba ka baxayo oo uu taa yahayna, dee waaba kufrigaas cad weeye. Haddii kalena kolley dee islaamnimadkii isagoo fayow kuma soo laabmayo. Waana tan suuro kaloo la mida inay ruuxu bal towxiidkii dib ulaba yimaado hadduu Laatiyo Cuse ku dhaarta ay noo soo socoto. Marka haddii arrinku aanu uu run sheegayo, arrintuna ay tahay inuu wixii iska beri yeelayo iska fogeynayo, walow dee aanay bannaanayn in Ilaahay un mooye subxaanahu watacaala cid wax kale lagu dhaarta aanay bannaanaynba, laakiin haddana hadday tabrii'a tay runna uu sheegayo, dee arrinkaasi isagii dembi halkaa ugama imanayo, walow isticmaalka uu cibaarada isticmaalay dee taasi wixii kaba imanaya ay ku imanayaan. Laakiin hadduu been ku sheegayo arrinkaasna yidhi, dee waa saa uu yidhi bay xaal ku noqonaya. Waman qatala ruuxa dila nafsahu naftiisa bishayin wax ku dila, cudiba bihi wixii baa lagu cadaabayaa fii naari jahannama. Waa shaygii uu isku dilay uun, hadday ahayd meeluu iska tuuray iyo Bir uu isku dhuftiyo, xabad isku dhuftiyo, inuu isdaba iyo si unbuu wixii uu isku sameeyinbuu jahanamo dhexdeeda isku samaynayaa. Wa lacnulmu'mini, ruuxa mu'minka oo la lacnado oo laydhaa dee lacnad Ilaahay waxa weeyaan taas lagu habaaro inay kuba dhacdo, ka qatlihi, dilkiisoo kale weeye. Oo dilkii waxaa kuba sugan dee ruuxa naftiisii baa la gooyey, noloshiibaa halkaa laga fogeeyeyba. Tan kalena naxariistii Ilaahoo laga dheeraynaya ayay tahay, waa tabciid min raxmatillaahi. Ne lacnadu waxa weeye waa ruuxoo naxariistii Ilaahay kaba qade eh, taasay deeta la mid tahay. Waa xagga dembinimo iyo waxaasba ayayda, waa dembiga aada u weyn weeye oo lacnadaas kol haddaanu ruuxaasi ehel u ahay inuu ruux mu'mina yahay, xaggii dembiga dilkiisii oo kaley la mid tahay biqayri xaqan lagu dilayay. Waman ramaa mu'minan, ninka ruux mu'mina ku ganee ku sheega bikufrin gaalnimo, waana ruuxii waa mu'min, fa huwa ka qatli. Taasna xagga xurmada iyo dembiga iyo taasoo dembi aada u weyna iyadoo la dilo kale ayuunbay laba mid tahay. Bal wuxuu umuurahan imaamku ku xambaaray haddaan wax sababi jirin, wax ta'wiilah oo uu awilanayuu leeya waxaasaa gaalnimadiisa keenaya aanay jirin, dee xaalku isagay dib wixii ugu soo noqonayaan, wixiina dee ay been tahay waxaan uu sheegayaa isagay dib ugu soo noqonayaan. Laakiin haddii ta'wiil jiro oo ruuxu uu ku yidhaaho waa gaal ama waa munaafiq, ta'wiilna waa jiraa, maxay xaaladu noqon? Waa ka baabka dambe u dhigtay, laba baab oo isku xiga oo dee isqaydaya ayay tahay. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: baabu man lam yara ikfaara man qaala dalika mutaawila. Xadiidana dee habeen dhaweydu baan soo haynay, kan ugu dambeeyaana weli waxa weeyaan meelo ka waxyaalihii dee mowduuciisii meelo ahina way dambeeyaanoo sidaasuu soo celin doonaa mar kale. Wuxuu u baabaysayey baabu bayaani man lam yara, aan arag isagu, ikfaara man shaksi in la gaaleeyo qaala yidhi daalika hadalkaasoo waa kaafir ama waa munaafiq ama wax ruux kale ku yidhi oo kuba ganay in la gaaleeyo. Man qaala daalika muta'awilan xaaliya, isagoo awilanayo, macnaa isagii ta'wiil ahaan ayuu camal uu la yimi iyo waxyaalahaasuu leeyahay waxaanay gaalnimay keenayaanoo taasuu u yidhi. Amase aw jaahilan oo xukumkan meesha ka dhalanayaba jaahil buu ka yihi, ama ruuxan xaaladiisuu jaahil kaba yahay ruuxii taa yidhi, bal inaanu dee ku gaaloobahayn, inaanu ku gaaloobahayn oo markaa gaalnimo aan loo xukminayn, bal ciddii kuba tagtay wixii u daliilahayd ayay baab iyo adiladiisii uu baabkeedii yahay. Wa qaala Cumaru lixaadib bni Abi Baltacata inahu naafaqa, oo xadiis isagoo mawsuula aynu soo marray weeye. Kollay Bederna waan ku soo marray, dee dabadeedna kitaabu tafsiir suuratulmumtaxina ayaan ku soo marray tafsiirkeedii, isagoo xadiidku dheer oo mawsuula. Kollay sababta Cumar u yidhina waa taasoo ogaanee. Cumar baa yidhi lixaadib ibni Abi Baltacata, saxaabi Xaadib ibnu Abi Baltaca la yidhaa ayaa wuxuu ku yidhi isagoo rasuulkii Ilaahay la hadlaya: innahu naafaqa, idaa aan dila ninkan ii fasax inan dilo, munaafiq buu noqday, munaafiq buu noqday. Marka muxuu lahaa? Ficil uu kuba kacay ayuu dee nifaaq buu keenayaa, ama waxa weeyaan taas buu isagu ahaydoo waa ta'wiilkaas. Waa saxaabi dagaalkii Beder joogay, muhaajiriintii ka mid ahaa, laakiin dee ficil uu sameeyey ayuu Cumar u arkay inuu ficilkani ficilkii munaafiqiinta yahay, saasuu yihi innahu naafiq. Marka rasuulkii Ilaahay isaga dee ninkani ma aha munaafiq uun taasuu kuba diidaye, hadalkiisii kamay ratimin in isagii la yidhaha isagii kelimadu dib u soo noqotay, waayo ta'wiil buu uba yidhi. Waana ti aynu soo marray oo iyadoo rasuulka Ilaahay u ambabaxayo dagaalkii fatxu Maka, Ilaahayna uu weydiisay inuu iyaga indho dee maqalkoodiiyo xidho oo ka aanay ka warhelin, si iyagoo aan beydkii dagaal uga dhicin dee Kacbadii iyo hareeraheediio iyagoo iska weli aan waxba ogeynun ciidanku uu dul tago oy markaasuun isdhiibaan ee aanay u sii diyaargaroobin oo waqti ay ku diyaargaroobaan masaafo dheerna oo u dhaxaysaaye taa aweydis ayuu isagu waraaq qoray uu leeyahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee xaggiina ayuu u soo baxayaa. Waa arrintaas waa kii rasuulka Ilaahayna dee waxyigu u yimi, waraaqdii dhexda lagu gaadhay ee laga soo qaaday gabadhii siday, isagiina loo yeedhay. Markii waraaqdii la aqriyey ayuu hadalkan Cumar yidhi, oo arrintii buu arkay arrin munaafiqnimo inay tahay, innahu naafaqa.
Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: wamaa yudrika Cumarow, maxaa ku ogeysiiyey dee nifaaqiisan iyo waxaa? Lacala Allahi, ilaah waxaa lagaba yaabaa uu mudan yahay, qad idalaca inuu daalacday ilaa ahli Badrin, reer Beder, faqaala uu yihi: qad kafartu lakum, waa idiin dembi dhaafay. Macnaa wuxuu leeyahay saabiqa weyn, arrintani qalad weyn bay ahayd, waa dee jaajusnimo adag bay ahayd, isagiina waxbaa ku xambaaray aan sooba ogaanay oo uu isleeya bal nimankaa xoolahaagiiyo wixii kaa dambeeyey ha kugu ilaaliyeen arrintaas, reerkana kamuu dhalanoo Qurayshna ma ahayn, nin la deganun baabu ahaa. Markaasaa dee isaga taasay ahayd, waa dacfi bashar. Rasuulka Ilaahay baa yidhi arrintani ninkani waa Beder buu xaadiray, reer Bederna Ilaahay subxaana wa tacaala intuu daalacday ayuu yihi waan idiin dembi dhaafay. Dembi dhaafkaas ayuu markaa mutayba oo dadkaasuu kaba mid yahay. Marka maqsuudku waxa weeye, Cumar hadalkan wuxuu yidhi ta'wiil buu u yidhi, ficilkiisii buu arkay ficil gaalnimo ama nifaaqnimo inay tahay. Marka dee taas isagii Cumar hadalkii kumuu soo noqon. Arrintan kale waa kan rasuulka Ilaahay kordhiyeen. Xadaثna Moxamed ibnu Cabaadata qaala akhbarana Yaziidu qaala akhbarana Sulaymun qaala xadaثna Camru bnu Dinaari qaala xadaثna Jaabir bni Cabdillaahi ana Mucaada bna Jabalin. Bal kolley ninbaa waxa weeyaan malaa meel dambena way u dambaysaa halkan oo Moxamed ibnu Cabaadata waa sheekha Bukhaari, cayntiisuna way fadxisan tahay Cabaadata, ba'duna ma shadna, waayo Cubaadata oo caynku damisan yaho ba'du aanay shadnayna way ku jiraan ruwaadda iyo saxaabada qaarkoodba magacyadoodii, sida Cubaadatu bnu Saamit oo kale iyo Sacd ibnu Cubaade, iyo iyadoo caynta inta la fadxiyo ba'da la shadaana sida Cabaad oo kale, sida saxaabadii Cabaad ibnu Bishrin iyo dadkii la midka ahaa, taasna way jiraan. Laakiin ninkani waa Cabaadata iyadoo uu ta ay ugu dambayso marbuudadii, cayntiisu way fadxisan tahay Cabaadata iyadoo la fudayn. Kolley waa nin Bukhaari dabaqadiisiun ahaaba oo waxa weeyaan wax yaruun uu Bukhaari ka geeri horreeyey. Halkan meel dambena wuu ku keeni doonaa sheekhu intaa yaree uu sheekha Bukhaari uu u dhigtay uun mooyaane iyo aabbihii oo uu dabdiyo mooye wax kalama raacnin. Laakiin meel dambe juska mujalladka 13aada ayaa xaafid wuxuu halkaa ku yidhi waa meesha labaad uu leeye, waa nin hiqa inuu yaho dadkii lagu kalsoonaa kaba mida. Bukhaarina in yar sannado kooban buu ka geeri horreeyey, laakiin kitaabka Taqriib waxaa ku sugan saduuqun faadil inuu kaba cabiray. Dee waxaan ictimaadsanaynaa saa ku sugan fadxiga, laakiin waa meel dambaysaan leenahay Maxamed ibnu Cabaadata. Wuxuu uhi Jaabir ibnu Cabdilaahi ana Mucaada bna Jabalin radia allaahu canhu, saxaabigaas asxaabtii rasuulka Ilaahay iyo culimmadoodii waaweyneyd kaba mid ah, ayaa kaana wuxuu yusallii ku tukada maca nabiyi la tukada maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu masjidkiisa kula soo tukan jiray. Uma ya'tii wuxuu iman jiray qowmahu, tolkii, waa reerkoodii halkay degayeen. Madiinana dee reerreer baa loo deganaayo, xaafaduhu iyo beeruhu saasay dee qolo kastaa meel bay ka deganayd Madiina. Reerkiisna waa reerkii reer Bani Salima la odhanayay, laamtana way kasrisan tahay. Jaabir ibnu Cabdilaahigan iyobaaba kaba mid ahaa reerkaas. Haddaba meelahan masjidulqiblatayn yahayabay nawaaxidoodaas bay ahaydbe masjidka reer Bani Salima ayaa waxa weeyaan iyaguna masjid bay reerku lahaayeen, dee sida reeraha kale masjida yararoo salaadaha kale lagu tukaday, jumco iyo aan laguba tukan. Ciddii aan masjidka rasuulka Ilaahay tegi karayne beeri iyo wixii joogtay ama hawlihiina iskagaba tukan jirtay baa jiray. Intuu salaaddii cishaayba rasuulka Ilaahay la tukado, uu la soo tukado, ayuu iman jiray halkii reerkoodu ay deganaayeen ee reer Bani Salima. Dee nin qaari'ana uu ahaayo caalime, fa yusalli bihi salaata, salaaddii buu ku celin jiray. Isaga sunnay u tahay, laakiin isagii waa dee ninkaa qaariga ahe, waxa weeyaan iyagii faradkoodii weeye isaga, laakiin faraduma aha, laakiin waa salaaddii faradkeeduu dib ugu soo celiyo iyagii uu imaam u yahay. Waana wax dee waxa weeye salaadii bal waa soo celinteedii. Kitaabu salaad baan masaa-isha kuba soo maray. Fa qara'a bihim isagoo eg waqti dambe ah rasuulka Ilaahay buu la soo tukaday, mudduu soo socday, waa markuu soo gaadhay salaadii cishaay, dadkina waa dadka maalintii oo dhan shaqaynaya, beeraha kaba shaqaynaya oo kale, ayuu faqara'a bihim wuxuu aqriyay iyag isagoo tukanaya Albaqarata, suurat Albaqara. Qaala wuxuu uhi Jaabir: fatajawaza, waxaa salaadii soo gaabsaday intuu ka goostay rajulu nin.
Fasallaa salaatan khafiifa, nin dee aan Baqara u sugi karayn intay ka dhammaanaysa uu ka tukinayo ayaa intuu salaaddii iska foodeyniyey oo uu salaad fudud uu iska tukaday ayuu iska tegey oo uu iska hoyday. Fa balaga dalika Mucaadan, Mucaad baa arrinkaas maqlay inuu ninkii hebel ahaa salaadii ka goostay oo uu isaga gaar isaga tukaday. Fa qaala wuxuu yihi Mucaad: inahu munaafiqun. Dee ninkaas salaaddii iyo jamaacadii u adkaysa waaya ka tegaya. Waa halkan waa ta'wiilkii arrinkan iyo ficilkan buu arkay ficilkii munaafiqiinta inay tahay, waa munaafiq buu yidhi, waana muta'awil imika halkan ma aha un iyadoon wax sababi jirin hebel baa gaal iyo hebel baa munaafiqa inay yidhaaheen inahu munaafiqun. Fabalaqa dalika rajula, ninkii baa maqlay Mucaad ibnu Jabal wixii uu yidhi. Ninkiibaa isagoo ashkatoonaya ayuu faata nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, ina anagu qowmun dad baan nahay, qowm baan nahay, nacmalu waxaan ku shaqaynaa biaydiina gacmaha yaga beerihii. Dee ninkaan weliba khaadim iyo cid ka furata lahayn, beertii waraabinteedii iyo waxa weeyaan shaqadii kale beertu ay u baahnayd bay maalin oo dhanba uu kaba shaqaynayaa. Habeenkii markaa waqtigay nasan lahaayeenba nacmalu biaydiina wanasqi, waxaanan ku waraabinaa beeraha yaga. Meeshu dhulku ma aha, waa dhulkaa dee biyo aan lahayne, webiye iyo ilo durduroy lahaayeenoo si dhib yar ay beeraha ugu waraabiyeen may jirin ee binawaadixina. Nawaadix waa jamcu naadixin, waa awrka la dhaansado. Macnaa ninku beertiisii ayaaba haddaan ceel meelaha ugaba qodnayn, isagiiba dee haddii kale ugaba qodanyuu biyo leeyahayna biyahan laga soo saarayaa dee waqti qaadan iyo howlba leh. Awrtaasay ku soo dhaaminayeen, markay ku soo dhaamiyaan bay beerahooda timirtaa taa kuba waraabsanayeen. Waa hawl kaloo iyaduna tacab leh badan. Wa ina Mucaadan, Mucaad sallaa bina albaarixata, xalayta ayuuna tukiyey. Faqara'a albaqarata, suuratu lbaqara ayuu aqriyay. Isagana waa ninkaa maalintii oo dhan shaqaynayey, aada u daalan. Fatajawastu, salaadaydii baan iska soo gaabsaday. Fazacama, wuxuu sheegtay annii munaafiqun, inaan munaafiqay, waa munaafiq buu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, isagoo arrintaa ka cadhooday, kolley marka dee amar Ilaahay daraadiiyo la cadhoonayana taas waa inoo soo socotaaba uu keeniye: yaa Mucaadu, Mucaadow, afataanun anta, ma mid wax fidnaynayaa tahay? Fataan welibaa fidnayn badane, macnaha ma dadkaa diinta ka eriyeysaa, salaada jamaacada aad ka eriyeysaad ka markaa oo saas adaad kuma fidnaynaysaa? Alaatan, saddex goor buu rasuulka Ilaahay hadalkaa ku celiyey. Waa Mucaad isagoo la hadlaya: iqra washamsi waduxaaha wasabbix isma rabbika laclaa wanaxwahuma. Waxaad aqridaa washamsi waduxaaha aqri. Markay dadka caynkaase dee howlahoodiina kaba yimi ku xanuunsanaya lahoo ku weyn lahoo ku dan lahaayoo isle hore u gaadh leh, suuradaha ay dadku qaadi karayaan aqri. Haddaan dee dad la og yahay inay tan ka wada raalli yihiin oo kooban aanay meeshii ahayn. Washamsi waduxaaha aqri, wasabbix isma rabbika alaclaa iyo wanaxwahumaa, kuwaas wixii la mida. Kitaabka xadiidka horeynu u soo maray ee maqsuudka weynaa halkan waxa weeye salaatuljamaacan kuba soo maray. Ee iminka ninkii markii uu salaadii keligii iskaba tukaday Mucaad waa munaafiq buu yidhi. Dee waxaana keentay un arrintan ficilkan buu u arkay, waa ta'wiil markaas uu awishay oo ficilkani ficil munaafiqnimo keenaya inuu yahay. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa taas iyada hadalkaa uu yidhi dee muta'awil buu ahaa, wixii kamuu ratibin inuu isagu munaafiq ku noqdo hadalkaase. Wuxuunbuu u sheegay arrintan dee hadalkanba keentay ah salaadan uu dheereeyey dadka caynkaasa, nooca caynkaasa uu kuba dheereeyey, inay taasi tanfiir noqonayso uu u fudaydiyo. Taasunbuu rasuulka Ilaahay amro tanuu ku inkiray. Laakiin hadalkan dee waa hadal uu taawiil u yihi, waa kii Cumar oo kale ayaa kaasna laba mid yahay. Xadaثna Isxaaqu qaala akhbarana Abulmugiirati qaala xadaثna Alawsaaciyu qaala xadaثna Zuhriyu can Xumaydin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal waa xadiid mar kalena uu inoo soo celin doonaa. Abulmugiira ninkan laba idhaa Isxaaq waa ina Rahaweyh, waa imaamkii Isxaaq ibnu Ibraahim weeye, ibnu Rahaweyh, Cabdulquduus ibnulxajaaj Alxamsiyo sheekhyada Bukhaariya weeye. Ninkan Isxaaq ka sii dambeeya in badan buu imaamku waasida la'aan kaga wariyey. Halkanna waa axaadiid isaga dhaaftay inuu isaga toos ugaba wariyey ayuu waasidadan kagaba wariyey. Waa Sheekh sheekhyadiisii ka mida Abulmugiira. Marka wuxuu yidhi Abu Hurayra, kolley Zuhrina Xumayd buu kaba warinaya, Xumayd ibnu Cabdiraxmaane, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa, ruuxa dhaartay, minkum, idinka idinka midee, faqaala yidhaa fii xalifihi, dhaartiisa uu dhaaranayo, billaati waalcuza, waa asnaamtoodii. Dee dadkana waa dad markaa ay u horreysay jaahiliyo intooda waaweyn oo dhan, waxaan kuwii yaryara ahayn. Jaahiliyadaasna waxaa kaba mid ah inay Laata iyo Cusaya ay caabudayeen, ay ku dhaaran jireen. Dadkii carabkoodu bartay taas had iyo goor ku dhaaran jiray, kolkol iyagoon uba qastin baa dhici karta, iyagoon markaa sidee waxa weeyaan aan iyagoo ismoogba inay hadalka uu kaba soo baxo. Markaa ruuxa idinka idinka mid ee Allaata walcuza yidhaahaa, dee hadduu ina leeyahay sanabo iyo uu ictiqaadsan yahay macbuudyo, waa ku gaaloobayaaba. Man xalafa bikayr illahi faqad ashrakba. Ee laakiin waaba isaa hadalkiibaa sabqulisaan bay noqon wuxuunba. Falyaqul, ha yidhaaha, laa ilaaha ila allahu keli, towxiidkiisii ama iimaankiisii ha tajdiidiyo, ha yidhaaho laa ilaaha ila allahu ha yidhaaho. Waaba dee waxa weeyaan halkan haddii arrintani ay tahay wax isagii uu qastay oo nudqigani camalkiis gaalnimuu keeni, camalkiisii oo buro ayuu keeni. Ee bal waxa weeye carab ha yidhaaho laa ilaaha ila allahu ha yidhaaho. Intan weeye maxalu shaahidkuna, oo ruuxii bal matalan dee alxalif bikayrillaahina iyadoo shirki ahaa in ayaa waxaa weeye halkan kuba sugan. Wakhtiga caynkaasa buu waa ku gaaloobayo. Dee waa laga yaabaa sabqulisaan inay tahay, waxyaale inay tahay, oo dee ruuxii markiiba toos gaalnimo looguma xukmin. Ee bal haddii dee isaga uu dhab ay ka tahay oo waxaan uu qasayna waa gaalnimadiiba. Haddii sabqulisaan iyo waxa ay tahayna, dee kolley khalal weyn baa isagii kuba yimi, ha yidhaaho kelimadii towxiidka laa ilaaha ila allahu. Waman qaala, ruuxa yidhaaha, lisaaxibihi, saaxibkiisa ku yidhaahaa, saaxibkii waa shakhsi kale, tacaalo kaalay, uqaamirka waan kula khamaarayaa, qimaar baan kula ciyaarayaa yidhaahaa, falyatasadaq, sadaqa ha la baxo ruuxaasna. Oo dee qimaarkii ama maysirkii dee waa shaygaa xaaraamta ee camal shaydaanna ah, iyo shaydaanku waxaa dadka uuba qurxinayo, mafaasid badanna ay kaba imanayso, wixii lagu cunaano wax baadil iyo biqayri xaqin lagu kala qaadanayo uu yahay. Markaa ruuxu haddii uu bal yidhaahaba, maaha inuu sameeyey ee hadalkaas buu yidhi, macsiyadaas buu uguba yeedhay, taas uu yidhaa waxaanu rabay dee imanka inay qimaarkii xoolaa la dhiganayaayo, kolley waxaa dhici karta isagina waa dhiganayaa in lagaba helo xoolihiisu ay baadilka ay kuba baxaane. Bal waxa weeyaan xoolihii tan baa kafaare u noqon wixii kaba dhacay, eh xoolihii uu doonaya baadil inuu ku bixiyo, khayr ha ku bixiyo, ha sadaqaysto. Waa halkii uu islaa xoolo baadila bixi, dembiga ku bixi, dee intuu iskaba daayo wixii ha sadaqaysto, sadaqa ula baxo. Hadalkan kaba dhacay macsiyo cid looguba yeedhay iyadoon laguba dhaqaaqin, macsiyo ciddan looguba yeedhay tii baaba dembi dee noqonaysa, dembi ah waxaan dee lagu dhawaaqay inaan ahaynba ayuu ku dhawaaqay. Bal ha u degdego si waxyaalaha aathaartiisii oo dhan iyo raadkiisii hadalkaa uu isaga tirtiro oo wixiina ha laba baxo. Kolleyna kitaabul aymaan baa dambeeyo, wixii dhaari ay noogu dambeeyaan. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythun can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu ibnu Cumar adraka, wuxuu soo gaadhay, safarna waa la ahaaye, uu ka dambeeyey oo uu soo gaadhay Cumara bna Alkhadaab, aabbihii weeye Cumar ibnu Alkhadaab uu ibnu Cumar soo gaadhay fii rakbin, waa dad rakbigu waa jamaacada fuushan gaadiid ama se rawaaxishi iyo geelii ay fuuli jireen oo kale, rakbiga taas baa la yidhaah. Oo haddaba isagoo dad rakbi ku dhex sugan, dad gaadiid fuushan oy safarkii ku wada jiraan uu ku dhex sugan ayuu soo gaadhay. Walxaal huwa yaxlifu, uu ku dhaaranayo Cumar, biabiihi, aabbihii buu ku dhaaranayay. Waa caadadoodii hore malaa dee intii aanay nahyigan iyo waxyaalahaasba aanu maqlin buu noqonoo dee macduur buu markaa taa kuba noqonayaa, macduur buu kuba noqonayaa. Haddaba gees kalena waxaabay man xalafa bikayr illaahi faqad ashrak. Imaka halkan dee arrinkan jira iyo inuu macduur noqonayo dhici karta qabla nahyi inay tahay arrintoodii horey dee u arkayeen waalidkii iyo aabbuu inuu mutay Oo waxa weeyaan in laguba dhaarto xaqa uu leeyahay daraaddeed ayaa rasuulka Ilaahay hadalkan yidhi, oo iyadoon dee isagii wax takfiir iyo halkan lagu gaaleeyay aanay jirin, hadalkiisaa ta'wiil lahayn. Fanaadaahum rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u dhawaaqay, waa Cumar iyo rakbigii uu la socday. Rasuulka Ilaahayna uu maqlay oo wuxuu ihi: alaa hooyay, ina Allaha Ilaahay yanhaakum, wuxuu idinka nahiyayaa, an taxlifuu, inaad dhaarataan, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaashin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu mooye iyo sifaadkiisa mooye, dee wax kale laguma dhaaranayo, makhluuq dhammaantii iyo waxba laguma dhaaranayo, nebi laguma dhaaranayo, wax umuuro kale laguma dhaaranayo. Oo dee taas waxa weeye Ilaahun baaba subxaana wa tacaala ciddii dhaaranaysa ay kuba dhaaran kartaa. Ee haddaba Ilaahay wuxuu idinka nahiyayaa ina aabbayaashin ku dhaarataan oo iyagu ay ku dhaaran jireen qabla alislaamba. Faman kaana xaalifan, ruuxa isagu dhaaranaya ee doonaya inuu dhaarto, falyaxlif billaahi, Ilaahay ha ku dhaarto, wailaa falyasmut. Kolley wuxuu xadiidka u soo qaadaynaa xadiidkan duruqdiisa ayaa waxay kuba timi man xalafa bikayr illaahi faqad ashrak weeye. Ruuxa Ilaahay khayrkii ku dhaartaa uu shariig yeelay. Waayo dhaartan iyo cidda lagu dhaaraya waa weyneyn baa ku sugan, tacdiim iyo taas la weyneynayo oo dee taa keentay in laguba dhaarto keentay. Dee tacdiimna Ilaahunbaa subxaana wa tacaala leh. Marka Ilaahay khayrkii cid aan ama khayrkii cidda kuba dhaarta dee waa shariig yeelay. Haddaba Cumar markaa wuxuu ahaa ama dee waxay ahaydba hadday nahyigan baanu maqlin arrintani markaa maxay noqon? Waa ta'wiilkii ama jahligii ow jaahilan, oo inuu maquulkan iyo waxaan uu kuba qowlay kaba jaahil yahayoo tii deeta saa daraaddeed baanay keenin, iyadoo markuu ruuxu garanayo arrintanna uu xusuusan yahay Ilaahay khayrkii hadduu ku dhaartaa dee taa uu rasuulka Ilahay yidhi waa shirki ay tahay, ayaa jahli jiray daraaddeed ama iyadoo dee ayuu macduur kuba noqday oo aan taa markaas aana isagii waa mushrik la odhan oo iyo ciddii dee la midkahayd oon lagu xukumin mushriknimo laguma xukmin. Baabu maa yajuusu min alqadabi wa shiddati liamrillaah. Kolley baab kaloo ka dambeeyuu inoo keeni doonaayoo ah cadhada iyo sida la isaga digayo, bal cadhadii ruuxu inuu cadhadiisa qarsada ajriga ay leedahay iyo adkayn laynooguba adkaynayo ruuxu bal waxyaalihii cadhada keenayay inuu kaba dheeraado, ama hadduu cadhoodo aanay cadhadiisa wax kaba ratimin baab buu inoogu keeni doonaa. Taasi waa wixii ruuxa kuba tacalluqsanaa ama umuuro, laakiin arrinku markuu diin yahay, Ilaahay daraaddii uu yahay, dee waxa weeyaan oo iyada cadho laga cadhoodaa taasi waa wax laysku adkaynayo, laysna farayo, waxna jidaysanba weeye. Taasuu soo horraysiye wuxuu idhi: baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yajuusu bannaan oo min alghadabi xagga cadhada waxa kaba bannaan iyo wa shiddati adadeyg iyo dee waxa inaan la tasaahushan la fudaydsan, waxa weeyaan shido liamrillaahi amarka Ilaahay markay noqoto munkar la nahiyayo, marka ay noqoto shay macsiyo dadkii looba diidayo, markay noqoto taqsiir iyo waxyaalo idaaca umuurihii kuba yimid daacad iyo waxyaalaha caynkaasa, dee in lagana cadhoodo. Bal marka la eego xaggaa wax ka qabashadeediina shiddadii iyo waxyaalahaas waxa weeyaan lalaba imanayay, taas buu baabkeedii yahay. Axaadiid waxoogaa ayuu inoo keeni doonaa, axaadiidta dhammaanna waan soo wada aragnay. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Macnaa gaalada la jihaad, seef iyo dagaal baaba lagula jihaadayaa iyaga, waalmunaafiqiina munaafiqiintana la jihaad, oo iyaga waa dee xujadii oo lagu oogo shiddadan iyo qiladkan iyo wixii macsiyi ama umuurihii lagu inkirayay mawcidadii oo dee si adag hadday noqoto xujada loogu oogayo, qowlkooda lagu diidayo ama waxyaalaha lagu inkirayo, taas waa shiddadii. Walmunaafiqiina iyaga dee dagaal kaloo lala gelayo dagaalkii seefeed may jirina, waa kuwa muslimiinta iskaga dhex jiray. Waqlud calayhim, macnaa marka la eego xagga qowlka, xagga mawcidada waxaad u sheegayso, xujada lagu oogayo, ku adadkow oo bal matalan taa adkee arrinkaas. Waqlud calayhim waa shiddadii uu sheegay. Xadaثna Yasrة bnu Safwan qaala xadaثna Ibraahimu can الZuhriyi can alqaasimi can Caaishata radia allahu canha qaalat. Kale Yasratu bnu Safwaan waa nin weeye oo dee waa taa Ibnu Safwaan baan aragnay, magac aada ugu dhoway isshabihi karaan baa dee kutubta ku sugan oo Busratu, halkan waa Yasaratu ya Ee laakiin halkaa ya-doo ba'a laakiin damisan, siintan fadxisanna ay sukuun leedahay, sabusro oo kale haweeney saxaabiyada ina Safwaan taasba isaga Yasaratu bnu Safwaan waa nin markaa sheekhan Bukhaari ah, reer Dimashq buu ahaa, waana nin hiqa, dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey weeye, weliba kuwoodii yaryaraa. Kolley aad buu u cumriyey, waa kaa Bukhaariba soo gaadhay, waa dadkii atbaacu taabiciinta markuu kaga mid yahay. Weliba kitaabka Bukhaari unbuu ku sugan yahay, kitaabka Bukhaari ususha kale kuma sugnaa. Isagaa wuxuu yihi xadaanaa Ibraahim, waa Ibraahim bnu Sacadi, can Zuriya can Alqaasim wa Qaasim bni Moxamed bni Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata radia allahu canha qaalat dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay, wa fi lbeyti, isagoo dabad ka yimi, aqalkana waxaa ku sugnaa markaa qiraamun daah iyo sitri ama daah fiihi suwarun taswiira leh, oo daah ay meel ka laalaadisay ayaa taswiiruu lahaa. Rasuulka Ilaahayna waa yimi, dee intii isaga uu maqnaana way sudhay daahan iyo taa. Fatalawana wajhu, rasuulka Ilaahay wejigiisii baa isbedelay, waa cadho daraaddeed ayuu casaaday oo wejigiisii isbedelayba, midabkiisii midab aan ahayn buu yeeshay. Uma tanaawala sitra, markaa mabuu odhan Caashay waxaan yeeliyo waxaan yeelay, isagaa gacantiisii ula tago sitrigii ama daahii ayuu qabtay oo qaaday oo fahataka waa dilaaciyey, waa uu jeexayba. Wa qaalat waxay tihi Caaisha qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, waa wuxuu tan waa qadabkii eeg, amar Ilaahay daraaddii maaha, xadigii naftiisa ada isaga lagu sameeyey maaha, ee waa shaygan mukhaalafadan sharci ahaan buu kaba cadhooday, cadhadaa adag kaba cadhooday. Xaggii la tacaamulkiina waaba kan ashidda liamrillaah, waaba kan dee wixii kala dilaaciyeyba kala jeexayba sitrigii. Waxaanay Caaisha tidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, min ashaddi innaasi dadka kuwa ugu daran cadaaban cadaab waxaa kaba mida yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, aladiina yusawiruuna kuwa taswiiraya haddii suwara, waa suwartan waxaa nafta leh. Horeynu dee u soo marray kitaabu libaas bay axaadiidan inoogu horreeyeen iyo wixii taswiir kuba tacalluqsanaaye. Dadka kuwa uga cadaab daran waa kuwa abuurkii Ilaahay wax u ekaysiinaya, waa kuwa lagu odhanaya maalinta qiyaamaha wixii ay idinku suurayseen ee tidhaaheen waanu suurayno, dee maa khalaqtum baaba lagaa cabire, naf keliya bal soo nooleeya. Taas buu yidhi. Waana dee qadabkaas Ilaahay daraaddiina waa ahaa, waana qadabkii baabka u baabaysnaay. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya can Ismaaciil bni Abi Khaalidin qaala xadaanaa Qays bni Abi Xaasimin can Abi Mascuudin radia allahu canhu qaala ataa rajulu nin baa yimi annabiya sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi innii anigu la ata'akharu waan ka hadhaa, waan ka dib dhacaa can salaati alghadaati salaada subax min ajli fulaani hebel daraaddi, hebel daraaddi ayaan salaada subax, isna waa xadiid noo horreeyey kan ama baabkaba axaadiidiisu, hebel daraaddii ayaan waxa weeye anigu salaada subax aanan u imanba masjidkii oon uga hadhaa, waana masaajidda xaafadaha ku yaalay. Sababtuna waa maxay? Waa mima yutiilu bina, dheeraynta uu nagu dheeraynaya daraaddeed. Qaala wuxuu yidhi markaa saxaabiga xadiidka Abuu Mascuud Albadri, famaa ra'aytu maan arag rasuulallaahi sala allahu calay wasalam qad wa aslan, horeba umaan arag ashadda ghadaban xaaluu yahay mid uga adag uga daran xag cadho fii mawcidatin mawcido isagoo dee ku sugan oo dad waaninaya cadho uu cadhaysan yahay. Waxa weeyaan maalin uga cadho badnaa, cadhadiisu ay uga adkaydba horeba umaan arag minhu min annabiyi sala allahu calay wasalam yowmaidin, maalintaa maalin ka cadho badnaa ka cadho adka maan arag anigu hore umaan arag. Qaala wuxuu yidhi marka Abuu Mascuud, faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi yaa ayuha nnaasu dadow, ina minkum waxaa idinka mida munafiriina kuwa dadka eryaya oo salaadii iyo daacadii iyo cibaadadii iyo jamaacadii iyo ka eryaya. Fa ayukum kiini waa ka idinka idinka midee maa sallaa maadu zaa'ida weeye, sallaa binnaas dadka tukiya imaam u noqda, falyatajawaz ha eego dadkan waxa weeyaan isaga ku daba tukanaya xaaladoodii iyo markaasoo ha eego oo ha soo gaabiyo. Fa inna fiihim dadka waxaa ku jira oo ka mid ah almariida ku xanuunsanayo in badan aan taagnaan karayn, walkabiira ku weyn oo isna taagnidu ay dhibayso ruux weyna, wadalxaajati ku qalbigiisaba dee dan lahaayo salaada tukoo markaa hore u gaadho, iyaduna marka dambe haddii salaaddii dheeraato dheeraato qalbigiisii mashquulba uu ku noqonayo xaajadiisii, dadkaasaa idinka midee bal waxa weeye dee salaadii Hala soo gaabiyo iyadoo dee aadaabteedii iyo shuruuddeedii iyo aadaab iyo wixii la dhammaynayo, haddana waa dheeridii dheerayd. Marka maxalushaahidku waa halkan, ninka hadalkiisii buu rasuulka Ilaahay aada ugaba cadhooday. Waxaa cadhada keenayna maaha in ninkan hadalkiisa, waa arrintan dee keentay ninkan inuu salaada kaba hadho oo ficilka imaamkaasa. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Juwayriyatu can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala bayna anabiyu sala allahu calayh wasalam, waa iyadoo rasuulkii Ilaahay yusalli uu tukanayo, waa masjidkiisii, dadkiina waaba tukinaya, ayuu ra'aa arkay fii qiblati lmasiih, masjidka xaggiisii hore, xaggii qiblada xigtay, waa xaggaa qibladii, waa gidaarkii qiblada, ayuu nukhaamatan xaaka lagu tufay oo ku engegtay ayuu arkay. Fa xakaa biyadihi, rasuulka Ilaahay markuu salaaddii dhammaystay buu gacantiisii kaga xoqay sidee uu xaakadan ku dhegtay uga daadiyo. Fataqayada, arrinkii waa ka cadhooday, waalidee liamrillaah iyo xaqan Ilaahay buu u cadhooday daraaddeeda, maaha isaga dhib la dhibay, waa cadhooday rasuulkii Ilaahay. Uma qaala wuxuu uhi: ina axadakum axadkiin idaa kaana fi salaati, hadduu salaada kuba jiro, fa ina Allaha xiyaala wejhi, Ilaahay wejigiisa hortii ayuu ahaaday, rabbigiibuu hortaagan yahay. Falaa yatanakhamanna, yaanu ku xaakoononu xaakaamasin iyo waxyaala kuba tufin iyo candhufba, xiyaala wejhii, halkaa wejigiisa ku toosan, fi salaati, salaada dhexdeeda. Xadiidkana horeynuu soo mariya axaadiid kaleba. Ruuxuna hadduu salaada uu tukanayo dee maradiisa ama kalinigiisiya waxaa inuu dee candhuftiisii ama xaakadii iskaga tufo weeye. Waqtiyada horeba xagga bidixba ha u tufayeed, waa masaajido ama bannaan hadduu kuba tukanayo aanay cidna aanay ag jooginoo, xagga midigna dee waa loo diiday inuuba tufee. Laakiin dee dariiqa imika inoo furanun ruuxi markuu u baahdo ama maradiisii ha noqdo, sida xadiidkaaba aan kuba soo maray, rasuulka Ilaahay inuu yidhi saa ha sameeyo, intuu maradiisii ku tufay candhuuftii ayuu isku laabuu yidhi saa ha sameeyo. Dee imikana waa tan waxyaalo kaleo inoo dhib yar, saas waxa weeyaan mindiiladan waraqiga iyo aan haysanaba ee, laakiin dee lama tufayo walaa bidix iyo walaa midigtoona masjid dhexdii oo imaka masaajideennan. Bal adigu arrinku waxa weeye fataqayadada rasuulka Ilaahay inuu cadhoodu ficilkan ka cadhoodiyo waxaa la sameeyey. Xadaثna Muxamedu qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin qaala akhbarana Rabiicatu bn Abi Cabdiraxmaan can Yaziida mowla lmunbacithi, nin Almunbacith lo odhanayaa mowlihiisii u ahaaye, can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi ana rajula nin. Xadiidkan isna axaadiida baabka si aan sheegnay waan soo wada maray. Wuxuu yihi haddaba Zayd ibnu Khaalid, nin baa sa'ala weydiiyey rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam can iluqadati, waxyaalahaas dee dadka ka dhaca ama ka luma ee la helayo, luqadadii taas baa la weydiiyey, waxaa laga yeelaya se xukumku noqonayo haddaad wax hesho. Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: carifaa, waxaad yaboohisaa ood sheeg sheegtaa, sanatan, sanad. Wuxuu hadduu dee imika 50 faran iyo wax faran iyo dee miskiinba waad iska siin kartaa oo waxaan laba doondoonayn uu yahay, laakiin wixii qiimaa lahaa ee la helay sanad sheeg sheeg, ha qarinin. Haddaad dee qarsato adigiiba ad ruux khaa'inaad noqonaysaa. Meeshii laga helay ha noqoto, meelaha kale la isugu yimaadaan haba noqoto, abwaabta masaajidaba haba noqoto, waayo masjidka dhexdiisa wax lagama yaboohinaye. Sheeg sheeg maaha wixii oo dhan inuu sheegayuu tilmaantii u dhammaynayo. Lacag baa la helay, saacad baa la helay, telefoon baan hayaa, wax saasa uun dee ruuxii markaa runta sheegay lahaa si uu markaa markuu sifeeyo loo garto. Carifaa sanatan, uma crif, waxaad aqoonsataa wikaaha, xadhiggeeda, iyo wa cifaasaha, cifaaskeeda. Kolley horeynu xadiidka u soo maray. Macnuna waxa weeye bal hadday lacagba tahay oo uu ruuxu helay oy kiish iyo waxyaala ama ay kuba jirtay, waxaan afka kaga xidhan iyo waxyaalahaas waxan ay kuba jirto iyo umuurahaas garo. Macnuuna markii horeba waa gartaye, sanadii hadday u dhammaatay dee dariiq kalaa furmaya, wax kaluu yeelaya u furmaya. Haddaba si maalinun haddii ruuxii lahaa yimaado wixii tilmaanteeda ahaa ee hadday xadhig ku xidhnayd iyo hadday boorso ku jirtay iyo hadday wax kale, tii hagaag u dabdi oo markaa taa hubso. Uma istanfiq biha, kol haddaad sanad inta adoo yaboohinaya cid sheegata aad weydo, isku nafaqa, macnaa adigu la isticmaal weeye. Istanfiq biha oo adigu waxa weeyaan adigu isticmaal oo infiqa calaa nafsika weeye, waa hadduu taas doorto isagu. Oo waxa weeye ruuxu hadduu sanad la doondoonayo dadkii lahaa Cid sheegata la waayey, imakana waa tan wasaa'il kale inoo soo korodhayoo dee safaxaadkan ama Facebook iyo ama waxyaala haddii laba dhigo, idaacadii haddii laga sheegay ama markaa jaraa'id laguba qoro, waa duruq iyadana tacriifkii ah. Laakiin haddii cid sheegataba la waayo, sanno dabadeed waad milkiyi kartaa, waad yeelanaysaa. Laakiin maxaa jira? Fa in jaa hadduu yimaado rabbuhaa kii lahaa yowman maa weeye, fa addiha ileyh. Oo macnaa haddii lagu yidhi adigaa leh, iska milki oo dadkii kale adaa kaga xaq leh, iska isticmaal, 2 sanood dabadoodunbaaba ruuxii lahaa aada heshay, dee waxa weeye adigaa ina isticmaalay ee isagii waad siin, wixii waad u magdhabi. Haddii aad sadaqa iyo waxyaalaha ula baxdayna ood u bixisayna, waa la dooransiinoo waxaa la odhan sadaqadaasaa lagugu bixiye, ma sadaqadaasaad ku hadhi mise waa lagu siiya? Hadduu yidhaa halaysiiya, waa la siinoo ruuxii baa sadaqadii iskaba yeelanaya. Waa haddii aanay cidi sheegana, dee adigii baa leh weeye. Qaala wuxuu uhi yaa rasuulallahi, ninkii baa yidhi, taasi waxay idba sida daraahim iyo lacag iyo la helo. Rasuulkii Ilaahayow, fadaalatu lghanami, adhiga baadidiisa, haddii neef adhi oo baadiya aan helo maxaan ka yeelayaa? Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi khudaa, qaad, cidlaha kaga tegin neefka adhi, siqaara sibaac, sida dacwadiiyo wixii iskama celinayo. Fa innamaa hiya laka, shaatadaas iyo neefka adhi aad heshay ama aduunbay kuu sugnaatay, aw liakhiika, walaalkaabay u sugnaatay, aw lidi'biyey. Macnaa iyadu waa waxaa xayawaankaa iska daciifkaa, bahlaha yaryar aan iska celin karahayn, markaa ha ka tegin ee kaxee. Markaa ama adigaa yeelan haddaad cid sheegataba la waayo, markaad muddo yaboysay la waayo, adigaa iska yeelan oday kuu sugnaatay oo adaa markaa ku intifaaci. Ama walaalka waa kii lahaayoo hela oo ama dee markaa loo aad u qaado isagii dib markaa waxa weeyaan wixiisii oo ay u noqdaan. Ama haddii kalood halkaa kaga tagtana dee iyaybaa cuni ama waxyaalaha kale saara. Markaa ha ka tegin weeye, neefka adhiga ha ka tegina, kaxee. Laakiin dee xerada intaad gashato ha qarsan ee sheegsheeg weeye oo taasoo yaboohin. Weli xadiidka maxalushaahidkii waa halkan dambe. Qaala wuxuu ninkii yaa rasuulallahi, dee cilmigan buu urursanaye, fadaalatulibili, geela baadidiisa, haddii neef geelayo baadiyo aan arko waa baadi, maxaan ka yeelayaa, saan ka yeelaa? Qaala wuxuu uhi faqadiba rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa cadhooday. Waa halkan wuxuu cadhoonayaana waa arrintan dee xukum sharci baa halkan jira, taasi bal waxa weeyaan wax ka duwan inuu ruuxi doono ama tan buu kaba cadhooday iyo ma kaxeeyaada. Xataa xmarat, ilaa ay casaatay, wajnataahu, labadiisii dhafuur ay guduuteen oo ay casaadeen cadhadii, aw ixmara wejhu, ama wejigiisa uu casaaday. Uma qaala wuxuu idhi maalaka walaa, adiga iyaga maxaa idinkala galay weeye, maxaa isu kiingeynaya macaha? Oo macnaa waxa weeye dee bahalaha waaweyn mooyaane waxa yaryar ee xayawaankaa yaryar iyo bahalaha adhiga iyo cunaya iyadii ma cunayaan. Waxaa jirtana iyadna waa taasoo dee luquntaa dheeree Ilaahay siiyuu abuuray bay geedkay doonto intay ku laacdo kuba daaqaysaa. Biyihii markay markaba dheragto ayaamo dhan bay qadaysaayoo kale, safarkii meel dheer bay gaali gartaa. Waxaana dhici karta ruuxii haddii aad ka kaxaysood meel kaleba geyso, isagii dhulkii ay taqaanay ay daaqi jirtay buu soo ka daydayayo inaanu ruuxii lahaaba helin. Macaha, maceeda waxa ahaaday xidaa'uhaa, kabaheedii, waa khufkan ballaadhan ay dhigaysay meel kasta ku marayso, wa siqaa'uhaa, qarbadkeedii, waa calooshan weynee biyo hadday mar hagaag uga dheragto ayaamo dhan ay kuba qadayso. Xataa ay dacha, faraha ka qaad iyada, xataa yalqaha rabbuha. Haddii dhulkuna markuu caadi yahay ee aamin yahay weeye ee ruuxii lahaaye, laakiin haddii khiyaamadu ay badantiyo tuugadu oo dhici karta haddaad halkaa kagaba tagto tuug inuu qaato oo ruuxii lahaa sidaa ku waayo, adigu si aad ruuxii u xafidayso od yaboohinayso, dee iyada markaa waa taase. Laakiin marka dee aanay wax kaloo looga baqdaa jirin weeye, xataa yalqaaha rabbuha. Markaa maxalushaahidku waa maxay? Rasuulka Ilaah ka cadhaday awal horena baadida iyo waxaa ku tacalluqsan kitaabka inoogu horreysay dee baab dhanoo ama kitaab dhan oo alluqada. Wa qaala almakiyu qaala xadathana Cabdullaahi bnu Saciidin xa waxadathanii Moxamed ibnu Ziyaadin qaala xadathana Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadathana Cabdullaahi bnu Saciidin qaala xadathanii Saalimun Abunadri mowla Cumara bni Cubaydillaahi can Busr bni Saciidin can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu. Ragga way yar bateen, laakiin markii hore qaala almakiyu waa Makiyu bnu Ibraahim.
Waa kibaara mashaayikh Albukhaari weeye, waa raggii taabiciinta la kulmay ee atbaacu taabiciinta, waa raggii waaweyne, waa raggii uu axaadiidan saddexda sanadkood iyo hulaatiyaadka uu kaba warinayay ayuu kaba mid yahay. Laakiin halkan maanta dee muu siiqadii taxdiidkii xadathaniya ma odhan. Marka aimada qaarkood kol hadduu sheekhiisii yahay tadliisna isagii laguma yaqaanee waa mawsuul bay dhahaan, saide ibnu Salaax iyo ay sooba naqliyaan, kuwa waa mucallaq yidhahaana way jiraan, laakiin sanad kaloo mawsuula oo laakiin waxa weeyaan ayuu halkan dib ugu laabmayoo markii hore Maki Cabdullahi ibnu Saciid buu ka warinayay, imaka Maki Bukhaari wuxuu ku gaadhayaaba saddex laba kale. Muxuu yihi waxadathanii Moxamed ibnu Ziyaad, waa nin Moxamed ibnu Ziyaad Iziyaadi baa la yidhaha, waa reer Basra, yu-yu baa lagu naanaysi jiray, waana dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, maaha isagu taabici, atbaacu taabiciintiina maaha, waa kuwii la kulmay kuwoodii waaweynaa sida dabaqada Imaam Axmed iyo kitaabkan Bukhaari iyo waxa weeyaan wuxuu ku leeyahayba iyo Ibnu Maaja ayuu kutubta leeyahay. Walaad moodo inay meel taqriib dhacday Abu Daa'uud maye in ay dhacday muqadimada ramsigii Daa'uud uu dhacay, Abu Daa'uud uu dhacay. Bal markaa ninkaasba weeye, waxaana uu sheegayaa Bukhaari xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay. Maantana tan waxaa lagu tirinaya waayo ninku heerkii hiqanimo ma gaadhin, saduuqu yukhdi buu kaba cabira, waa nin run badane, laakiin kolkol khada ayaa kaba dhacaane, waa maqruun ama waa mutaabaca weeye. Maki Ibraahim baa meesha jooga oo hiqa ah, isagina waa dariiq mutaabaca dariiqum. Wuxuu yihi markaa can Zayd ibni Thaabitin radia allahu canhu qaala ixtajara rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu soo deyrtay xujayratan, waa xujro yar, qol yar oo mukhasafatan, mukhasafatan macnaa waxa weeye iyada waa masnuucatin min alkhasaf weeyaan, oo waxaan khuuska geedkan timirta laamihiisan yar balballaadhan waxay ka intan caleentoo kale amoodo waxa ay ka feedhi jireen weeyaanoo san cawdoo kale marka ay kaba samaysan jireen taas bay ahayd, ayay ka koobnayd oy kaba samaysnayd. Mukhasafa taas waa masnuuca min alkhasaf aw xasiiran ama se caw. Macnaa waxa weeye Ramadaan bay ahayd, rasuulka Ilaahay waa muctakif masjidkii, dee maalintii iyada masjidkii baaban dadkii dee masjidku aada umuu weyneyn, laakiin habeenkii markay noqoto ayuu meel isagii u gaara ayaa loo soo dadbi jiray oo yar xujro yar oo xasiir iyo cawsaas loogu soo dadbuu halkaas ku cibaadaysto. Haddaba taasay ahayd. Fakharaja rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, yusallii ilayha isagoo tukanaya xaggeed, macnaa iyadiibuu ku dhex tukanaya, macnaa fiiha weeyaanoo rasuulka Ilaahay baa waa Ramadaanne salaad buu tukaday habeennimo, dadna way joogeen masjidka. Fatatabaca ilayhi, waxaa rasuulka Ilaahay raacraaco xaalkiisa laba socdoo doonayey rijaalun rag iyaguna joogay. Wajaa-uu way yimaadeen yusalluuna bisalaati, iyagoo salaadiisii ku xidhanaya. Rasuulka Ilaah baa iyadoo dee waxaasnay markuu istaago way uu muuqday ayay ku xidheen. Uma jaa-uu leylatan, haddaa habeen kala yimaadeen oo fa xadaruu way yimaadeen. Adigu sidan hore u soo maray habeen labaad iyo habeen saddexaad waa tukay, habeenkii afraad markay noqoto ayay dee tatani dhacdo. Intay dadkii soo bateen oo la soo buuxsamay ayuu wa abda'a rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam canhum, rasuulka Ilaahina kadib dhacay, muu soo bixinoo falam yakhruj ilayhim, umuu soo bixinba. Fa rafaca aswaatam, dadkii dee waana laysu soo sheego, waa laysu wada yimee, dhawaaqoodii bay sare u qaadeen. Waxay isireen malaa rasuulkii waa seexday. Waxasabulbaaba arrin kale ana way ku dhacdayoo iyagiioo waxasabulba albaabkiisii ayaa quruurxii masjidka ay saa ugu dhufdhuftay ama ugu saydheen. Way dee waxa weeyaan oo xasabulmasjid macnaa waa alxasba, waa xasbihii masjidka ayay saa ugu saydheen oo si bal ay rasuulka Ilaahay waxu maqashiyaan. Fakharaja ilayhim muqdaban, rasuul waa halkan maxalushaahidku, isagoo cadhaysan waa ficilkoodan iyo umuurahan ay la yimaadeen iyo arrintan dee aan toosnayn ay ku dhaaqaaqeen ayuu soo baxay. Wuxuu u hadhay faqaala lahum rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi oo uu iyagii ku yidhi: maa zaala bikum saniicukum, xaalkiinan iyo waxaa samaynayseen idinkama suulin oo macnaa waxaa dee ahaydeen kuwo ku sugan oo daa'imaya waxa aad samaynaysaan, xataa danantu oo dee salaadiina way isugu imanayeen ilaa aan u maleeyeyba annahu sayuktabu calaykum salaada habeennimo oo dee jamaca lagu tukaday in laydinku waajibin. Waa rasuulka Ilaahayna intuu u joogsaday uga joogsadayoo waxyibaa soo degayoo haddii nashaadkaa badan yimaado ooba intaasoo lagu waajibayay marka dambe kari waayaan, halkaa mashaqa dadkii ay ugaba timaado, tiibuu markaa rasuulka Ilaahay u joojiyeyba. Fa calaykum korkiina waxaaday bisalaati fii buyuutikum, aqaladiina ku tukada salaada faradka wixii aan ahayn. Fa ina khayra salaati lmar'i, Ruuxa salaadiisa waxa u khayr badan waa fii beyti, aqalkiisa. Salaada uu tukado shakhsigu ikhlaaskiibay u dhowdahay, aqalkiibaa baraka ay kuba yeelanaysaa. Markaa ruuxa salaada uu tukado taa uu gurigiisa ku tukada u khayr badan ila salaata almaktuubata, faradka mooye. Faradku iyada halkaa looga aadaamaya lagu tukanaya, laakiin wixii aan faradka ahayn, xataa rawaatibtii, dee waxa weeyaan ruuxii dee aan meel kale kaba imanin, gurigiibaa kaga fadli badan iyadoo masjidka lagu tukado salaadii. Markaa taasuu yihi, waayo salaada shakhsigu uu tukado waxaa u fadli badan taa uu aqalkiisa ku tukado waxaan salaada faradka ahayn. Maxalu shaahidku xadiidkana hore inuu soo marray waa halkaa ah, fakharaja ilayhi muqdaban, rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo cadhaysan inuu soo baxay oo kaba cadhaysan dee ficilkoodan iyo umuurahoodan, isagoo gees kalena ka baqanayayba in lagu farad yeelo iyagoo hadhow markaa kari waayaan. Bal taasi waxay ahayd in cadhadii liamri illaah loo cadhoonayey. Axaadiida aynu soo wada marrayna waxaa mid kasta ka wada dhexeeya abwaab kala duwan bay kaba yihiin, mawaadiic kala duwane. Waa intaa cadhada ayaa intaasuu soo ururiyey. Bal cadhadii kale ee dadku ay iskaba cadhoonayeen ama umuuro kale iyo xadigii naftiga, waaba tan iyada xaalkeedii oo wuxuu ihi baabulxadari, digniintii laysagaba digayay min alghadabi liqowli illaahi tacaala. In yar kale waa iska fududyahan. Digniintii laysaga digayay cadho, in la cadhoodo, macnaha ruuxu bal asbaabihii lagu cadhoonayey laga dheeraado. Hadday cadhadu kol hadday timaado waa qahriyo, ruuxu kol hadduu cadhoodo iskama celin karo, waa shay dabiici oo ruuxa laguba abuure, laakiin aanay hadalna aanu ka soo fulin, ficilna aanu ka soo fulin dhib iyo waxyaalahaasoo bal cadhadii aathaartiiyo wixii ka ratimaysayba wey. Waa taa digtoonidii taa lagaba digtoonaa. Waa liqowlillaahi tacaala: waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Oo waxa weeye waa kuwa iyagu khayrka iyo wanaagga aayadda hore ku sugan lihi. Waladiina kuwii weeye yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ir alithmi, dembiga kiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun ee xuduud iyo waxyaalahaasi ay kaba yimaadaan ka dheeraanaya. Maxalushaahidku waa intan: waidaa maa qadibuu, hadday cadhoodaanna, hum yakfiruuna. Waa laga cadhaysiiyey iyagoo karaya inay ruuxii ama ay ficil iyo ama wuxuun laba yimaadaan ayay iska dhaafayaan oy saamaxayaan oy cafiyayaan oo cadhadoodii bay qarsanayaan. Waa dadka dee wanaagga iyo khayrka inta ka horeysa kuba sugan iyagu yeelanaya. Iyo wa qowlihi caza wajal: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Uciddat lmuttaqiina, jannooyinkaa dee ballaadhkoodu samooyinka iyo dhulka oo la israaciyeyba dee waxa weeyaan uu ballaadhkoodu yahay, yaa loo diyaariyo loogu talagalay. Rabbi subxaana wa tacaala u abuuray dadka muttaqiinta ah, amarkiisa fuliya, nahyigiisana ka dheeraada. Maxay kuwaasba kaba mida muttaqiintii? Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya maalkoodii fi saraa'i, waa fii xaalati alyusri, iyo markay iska ladan yihiin ay waxhaystaan ayay la baxayaan ilaahay daraaddii. Waadaraa'i fii xaalati durri, marka cusri iyo shiddo ay kuba sugan yihiin oo wax sidaasi aanay haysan ayay haddana wax la baxayaan. Waalkaadimiina waa kuwan kuwa qarsanaya alqayda, cadhada, iyagoo cadhooday kari kara inay waxa ay dee waxa weeyaan wax sameeyaan, cadhadoodii qarsanaya, dib u liqaya. Waalcaafiina can innaas, dadkana iska saamaxaya. Wallahu ilaahay yuxibu lmuxsiniintuba waa muxsiniin. Markaase dadka muxsiniinta waa kuwa sifaadkaa leh, rabbi waa jecel yahay. Marka maxay tahay? Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laysa shadiidu, ruuxa geesigii ama xoogga badani ma ahaanin, bisuracati, ka legdinta badanee ka aan dhinaciisa marna dhulka la dhigin, had iyo goor hadday cid isu baxaan isagu legda uun, kaasi maaha ninka xoogga badan. Ninka xoogga badani kaama waa nin xoog badan kaasi, laakiin dee kii mamduuxa ahaa ee fiicnaa kaa maaha. Inama shadiidu ada asuraacati. Habeen dhoweyd baan Xaafid Ibnu Xajar halkan oo caawa wada keenay, bal maadada uu kagaba hadlay, maadadan fucala macnahay keenaysa humaza, lumaza, xufada, khudaca, duxaka ayuu soo dhigtay oo imika halkan dhiganaya, laakiin horaan taa u soo horreysiiyo. Waa cidda ficilkan badsata ayaa lafdigan maadadan lagaba cabira. Waa kii legdinta badan, had iyo goor wax legdayey, ka aan isaga la legdayna isaga wax legdaa, kaasi maaha ninka xoogga badan. Inama shadiidu, ruuxa xoogga badani, qawiga ihi, waa aladii ka yamliku hananaya nafsahu cinda alqadab, markuu cadhoodo naftiisii xejinaya.
Hadal xun aan ku hadlahayn, aan caytamayn, wax kale aan ku hadlahayn, aan dee waxa weeyaan gacantiisii xejinaya, naftiisa milkeeya, hananaya cinda alghadab, ee aathaartii qadabku aslan kaba dheeraanaya, cadhadiisa qarsanaya, kaas baa nin gees xoog la ah, kaas naftiisii hantay waqtiga caynkaasa, aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir can ilacmashi can Cadiy bni Haabitin qaala xadaثna Sulaymaan bnu Surad. Habeen dhoweyd baa ninkan dee markaan kaba soo hadlayniyo bal sidii uba dhintay ee loo dilay iyo umuurahaas. Sulaymaan ibnu Surad casharkii xalay xadiidkii koowaadaan ku bilownay, markuu halkaa sharaxa joogo Maalik oo xadiid Maalik buu ahaa, ruwaaddii Maalik kaba warinaysay ayuu soo sheegay, ayaa waxaa ku sugnaa ruwaaddii xadiidka Maalik kaba warisay Sulaymaan ibnu Surad, saasaa sharaxa kuba sugnayd. Waa aniga nuskhadee kolley waxaan filaya inaan isla wada mid ahayd. Kolleyna halkaa suradkaasi kolley xalay waqtiga ay dhaaftay ee suradka halkaa ku sugnaa waa yar xagga khada madbacadeede. Ninkaas Sulaymaan ibnu Burdin baa la yidhaha, nin fuqahadii reer Masara, ama kani waa saxaabigii. Qaala wuxuu uhi istaba waxa caytamay rajulaani cinda anabiyi sala allahu caleyh wasalam wanaxnu cindahu juluusa, annagoo la fadhina, wa axaduhumaa yasubu saaxibahu, haddaba midkood baa ka kala caayay, muqdaban xaaliyo isagoo cadhaysan, qad ixmara wejhu, wejigiisiba uu casaaday, uu bedelmay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam inii la aclamu, waxaan garanayaa kelimatan, kelimo waa hadal, low qaala hadduu yidhaah ladahaba canhu ma, hadduu hadalkaa yidhaah cadhadanba ay ka baaba'ayso, ay ka tegayso. Low qaala hadduu yidhaah ama odhan lahaa acuudu billahi min ashaydaani arajiim, waxaasi way ka tegi, waayo shaydaanka ayaa waxaan qurxinayo tasiinkood dee waa fasaadka dambe kaba ratimaya ayuu isagu doonaya inuu ruuxii ku rido. Faqaaluu lirajuli, ninkii bay ku yidhahdeen alaa tasmacu maa yaquulu nabiyu sala allahu calay wasalam, war rasuulka ilahi hadalkuu yidhi miyaad maqal, shaydaanka iskaba naar. Qaala wuxuu uhi ninkii dee cadhadiibaa ka badnaatay ama kolley inii lastu bimajnuun, ma waali anigu miyaan waa lahay ayuu yidhi. Markaasoo waa cadhadii isaga ka badnaatee. Maxalu shaahidku waa cadhadan imaka. Xadathanii Yaxya bnu Yuusufa Azimiy, waa nin reer Khuraasaan oo Baqdaad markii dambe degay, Ibnu Abi Kariimana waa la yidhaha, waa nin hiqo, waxa weeye Bukhaari iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyaan oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii waaweynaa ah. Qaala akhbaranaa Abu Bakrin huwa bnu Cayaashin can Abi Xasiinin, waa xad iyo saadku waa saas, can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula qaala linabiyi sala allahu caleyh wasalam awsinii, nin baa yidhi rasuulka ilaah ii dardaaran. Qaala wuxuu laa taqdab, ha cadhoon. Macnaha asbaabtii cadhada ha la imanin. Cadhadu markay timaado waxaa la arkaa ruuxu iskama celin karo, waa shay dabiiciya. Ama waxa weeye kol haddaad cadhootay dee cadhadaadaas ha ku dhaqmin hadal waxa weeyaan dhible iyo ficil dhible iyo waxba yaanay ka ratimin, isxaji weeye. Faradada miraan ninka wuxuu is yidhi malaha wasiyo ka weyn baad u baahan tahay, inta in ka weyn rasuulka ilaahay inuu yidhaaho. Su-aashiibuu ku celceliyey, ii dardaaran. Rasuulka ilaahayna intaasunbuu ku celceliyo, qaala laa taqdab, ilaa saddex goor taas buu yidhi. Sababtuna waa qadabka waxyaalaha badan ee kaba dhalanayo, macnaha waa qadabkii dabadii shay wixii laguu diiday ka mida ha samayn weeye taas. Waayo waxyaaladan dee waxaan garanayna dadku markay cadhoodaan barhkood kaba dhasho, taasba weeyo. Rasuulka ilaahay waxyaalo badan baa kaba dhasho oo xun eh ha cadhoon buu yidhi. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.